Diyaarado dagaal oo aan la ogeyn dalka laga leeyahay ayaa weerar dhanka cirka ah waxa ay ku qaadeen saldhigyo Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland waxa ay xaqiijiyeen in duqeynta lala beegsaday goob ay ku sugan yihiin Shabaab iyo Daacish. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday nawaaxiga tuulada Timirshe oo ay ku sugan yihiin Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa soo wariyay in diyaaradahaas ay gantaalo ku ganeen saldhig ay leeyihiin Daacish, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay weeraradaas dhanka cirka ah Shabaab iyo Daacish lala eegtay. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan fuliya weerarada dhanka cirka ah, inta badanna lagu beegsado goobaha ay ku sugan yihiin Shabaab iyo Daacish. Geesta kale, wax war ah kama aysan soo bixin ururada Daacish iyo Al-Shabaab ee ku aadan diyaaradahaas oo la sheegay in ay duqeeyeen deegaano hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari oo ay saldhigyo ku leeyihiin ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed, warbaahintiisa.